Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Miyuu Bariga Dhexe isku diyaarinayaa dagaal labaad ee culus, islamarkaana ah dagaal ka ballaaran kii hadda laga soo dhammaaday, islamarkaana heshiiskiisa la qorsheynayo in kama dambaystiisa lagu saxiixo magaalada Sharmasheekh maalinimada beri ah ee ku beegan maalinta Axadda? Dagaalkaasi muxuu yahay? Maxay yihiin dowladaha Carabta ee lagu qalqaalinayo in garoomadooda la isticmaalo? Maxay tahay cabsida laga qabo dagaalkaasi inuu bilowdo, islamarkaana yay tahay ciddaasi lala dagaalayo? Waa tuma cidda dagaalkaasi horseedka ka ah? Barnaamijkeen ayaan kusoo qaadan doonaa. Ee sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Trump oo ammaan ugu qubiyey hogaamiyaasha ururka Xamaas ee dhexdhexaadinta u joogay, islamarkaana wadahadalka miiska Sharmasheekh lasoo fadhiistay. Wuxuu ku tilmaamay tilmaam aan caadi ahayn, wuxuuna ka jawaabayay su-aal ahayd damaanad qaadka Maraykanka ee in dagaalka aanu soo noqonaynin mar haddii maxaabiista Israa'iiliyaanka ay guryahooda ku laabtaan. Qodobkaasina barnaamijkeena ayuu qayb ka yahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan aad soo booqanaysid kanaalkayna waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment noo xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa jira dagaal cusub oo la qorsheynayo, islamarkaana si hoose loo karkarinayo. Dagaalkaasi warbaahinta iminkan kuma shaacsano, waxaana jira warbaahin difee naadira oo ka hadlayso, balse waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan inuu cirka isku shareero, islamarkaana wararkiisa ay soo baxaan. Dagaalkaasi waa dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Xuutiyiinta, kaasi oo Maraykankuna uu soo barataari doono Israa'iiliyiinta. Xuutiyiin ayaa sanadii lasoo dhaafay dagaalka wadeen, islamarkaana duqeymo ka geysteen gudaha Israa'iil, iyagoo beegsaday goobo muhiim ah, waxayna adeegsanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale sawaariikh dheeraysa, kuwaasi oo gaaraya gudaha Talaabiib iyo magaalooyinka Israa'iil ay gacanta ku hayso dadka reer Falastiin laga gacan maroogsaday. Haddaba yaytaa dowladda Carabeed ee dagaalkaasi loo riixayo inay qayb ka noqoto, islamarkaana garoomadeeda la isticmaalo? Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lasoo hadlay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, wuxuuna la hadlay dhigiisa Sacuudi Carabiya, isagoo u sheegay inay jiraan dagaal ay qorsheynayaan, Maraykankana uu ka doonayo Sacuudi Carabiya dagaalkaas inay qayb ka noqoto, islamarkaana ay garab istaagto. Waxaana laga rabaa in la isticmaalo garoomadooda si looga duulo halkaasi, islamarkaana ay noqdaan saldhigyadaasi kuwa laga garaaco ama diyaaradaha duulimaadka ay ka kacaan si ay u garaacaan Sanco, Tacis iyo magaalooyin kale oo Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Haddaba Sacuudi Carabiya maxay ku jawaabtay? Sacuudi Carabiya waxay dhahday Xuutiyiinta iyo annaga waxaa naga dhexeeya heshiis, mana doonin heshiiskaasi in dib loogu noqdo, islamarkaana inaan burno heshiiskaasi wax dan ah noogu jiro ma jiraan. Waxayna ugu jawaabeen Xuutiyiinta inaan dagaal la galno ma doonayno, balse dhanka kale cadaadis xoogan ayaa la saarayaa. Waxaa jira shirkadda jiibka soo saartay Nvidia lagu magacaabo ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay wada shaqayn xoogan la sameynaysaa maalmaha soo aadan dowladda Sacuudi Carabiya, iyagoo ka caawinayso AI cusubkaasi oo afka Carabiga lagu soo dari doono, islamarkaana waxyaabo badan oo muhiim u ah Sacuudi Carabiya iyo wadamada Carabta looga shaqay doono. Sacuudi Carabiya waxay doonaysaa in AI-ga, gaar ahaan garaadka macmalka, inay maalgashato si uu noqdo mustaqbalka dhoomida ee u aydo, islamarkaana ay uga maaranto isticmaalka shidaalkan sii dhammaanayo ama ay dunida kasii gorayso. Waxayna waqti gelinaysaa boqortooyadu in shirkadaasi ay la shaqayso, islamarkaana ay ka caawiso inay soo saaraan agab cusub oo AI ah, kaasi oo ka caawinayo howlaha maalinlaha ee boqortooyadan hantida badan haysato ee Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay ku yaalaan goobaha muqadaska u ah diinta Islaamka. Haddaba Maraykanka waxa uu doonayaa maalgashigaas iyo ganacsigaasi kala dhexeeyo in uu ku cadaadis saaro, islamarkaana uu shardi uga dhigo in dagaalka ay ka qayb qaadato. Waxaana muuqata in Xuutiyiinta laga adkaan waayay labadii sano ee dagaalka Gaza socday, iyadana dhankeeda ayay dagaal uga jirtay, haddii aa lahayd sawaariikhdii ka diraysa gudaha Yeman iyo jidgooyinka ay dhigatay Baabulmandab, kaasi oo khalkhalgeliyey isku socodka ganacsiga dunida, gaar ahaan maraakiibta ku socoto dekadaha Israa'iil, kuwaasi ay Xuutiyiintu beegsanayeen, islamarkaana ay waddada u diideen. Waa la arki doonaa boqortooyada Sacuudi Carabiya dagaalkaasi haddii barataari doonto iyo haddii ka istaagi doonto. Goor sii horreysay sannadihii 2013-ka ayay ahayd markii boqortooyada Sacuudi Carabiya iyadoo kaalmaysanayso islamarkaana garabsanaysa Imaaraad ay weerar ku qaadeen gudaha Yemen si ay u xoojiyaan dowladda dibadjoogta ah ee dalkaasi uu lahaa ee hogaaminayay Cabdirabbi Mansuur ninka lagu magacaabo. Xilligaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa gaara jab culus kadib markii weerar lagu qaaday shirkadda Aramco ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ah mid ka mid ah shirkadaha dunida ugu dhaqaalaha badan. Waxaa ku dhacay dhowr gantaal, taasi oo keentay boqortooyada Sacuudi Carabiya inay heshiis degdega la gasho kooxda Xuutiyiinta, maadaama aanay u adkeysan karin xajmiga khasaaraha soo gaarayo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hadda boqortooyadu ma ku dhiira doontaa in dagaalkaasi ay gasho, mise waxay dib u xasuusan doontaa wixii ku dhacay? Waan arki doonaa tallaabada ay qaado maalmaha soo aadan.
Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Donald Trump ayaa ammaan ugu qubeeyey hogaamiyaasha Xamaas ee wadahadalka kasoo qayb galay. Wuxuu dhahay waa rag yaqaano wadaxaajoodka, islamarkaana rag adag ah oo caqli badan, karti badan ayuu ku tilmaamay. Donald Trump ayaa ku tilmaamay ragga Xamaas u qaabishan wadahadalka inay yihiin kuwa aad iyo aad u yaqaano wadaxaajoodka, islamarkaana caqli badan. Hadalkaasi ayaa Trump kasoo yeeray kadib markii uu dhaqan gashay xabajoojin lagu dhawaaqay, islamarkaana lagu heshiiyey in maxaabiista la kala wareegsado, dagaalkana la joojiyo. Shir jaraa'id ayuu ku qabtay gudaha aqalka cadgalabnimadii Jimcada ahayd, wuxuuna ku jawaabayay su-aal ahayd damaanad qaadka uu siiyey Xamaas intay la eg tahay haddii Israa'iil ay maxaabiisteeda ceshato inaanay dib dagaal ku bilaabi doonin. Xilligaas wuxuu ku hadaliyey lahjad adag. Wuxuu dhahay dunidu xilligani way xoogan tahay, Xamaasna waa dad karti badan, waa dad yaqaano wadaxaajoodka. Wuxuu dhahay Xamaas waxay leedahay waxyaabo badan oo ay ka faa'iidaysan karaan, waana hogaamiyaal guulaystay ayuu dhahay. Way ogyihiin in aargudashada aysan wax fiican ahayn, sidaas daraaddeed waxay doorteen waddadii wanaagsaneed, waxayna doonayaan marxaladani in hore loo sii wado. Wuxuu dhahay Xamaas waxay doonaysaa in heshiiskani uu dhaqangalo. Jawaabtaasi uu bixinaya waa jawaabtii dhanka Xamaas, balse waxaa laga rabay inuu jawaab ka bixiyo dhanka Israa'iil haddii ay samayso xadgudub ku aadan xabad joojintaani la sameeyey. Balse mar kale ayaa su-aashii lagu celiyey, wuxuuna ku jawaabay labada dhinacba way daalan yihiin, mana jiro cid dagaal u ooman islamarkaana dagaal sii wadi karto. Trump wuxuu sheegay in Gaza la dhisi doono, islamarkaana dowladaha maalqabeenka ah ee gobolka ku nool ay dhisi doonaan, magacooda miduu doono ha ahaadee. Waxaa la qorsheynayaa Trump inuu soo gaaro maalmaha soo aadan Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Sharmasheekh, si uu dhammaystiro heshiiskii qodobadii lagu heshiiyey, islamarkaana uu qalinka u duugo. Dhanka kalena wuxuu ka degi doonaa Israa'iil si uu baarlamaanka Israa'iil khudbad iyo kelimad uga jeediyo. Trump wuxuu isku arkaa iminkan hogaamiye joojiyey dhiig badan oo daadanayay, balse uu ku guuldareystay in la guddoonsiiyo abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Dhanka kale, magaalada Gaza dadkii ayaa guryahooda kusii noqonayaan, qaarkoodna guryahoodii dhulka ayay ka aqoonsan laayihiin. Kaamirooyinka ayaa tegay goobihii ugu dambeeyey oo Israa'iil ka baxeen, islamarkaana halkaasi waxay kusoo arkeen burbur xooggan iyo halkaasi oo dhibaato xooggan ay ka jirto. Gaza iminkan way adag tahay in lagu noolaado, waxayna u baahan tahay dhulka in la simo, guryihii la dhiso, islamarkaana korontadii biyihii dib loo soo celiyo. Waxaana ugu badan ay dadku codsanayaan in iminka ay helaan nal ay daartaan iyo iftiin yar oo indhaha ku kala furaan. Duqa magaalada Khan Yunisna afka ay u furtay, waxa uuna leeyahay waxaan u baahannahay wax koronto noo dhaliyo oo aan ka faa'iidaysano. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in canshuuraha uu ku badin doono dowladda Shiinaha, taasi oo noqotay mid aan caadi ahayn islamarkaana cabsi badan. 9-kii bishii Oktoobar ee aanu ku guda jirnay markii wasaaradda ganacsiga ee dalka Shiinaha ay ku dhawaaqday inay kordhisay xayiraadii ku saabsaneed macdanta dhif iyo naadirka, taasi oo caqabad kor u qaaday islamarkaana Trump ka caraysiisay. Shiinaha ayaa gacanta ku haya 90% macdantaasi sifeynteeda, sababtoo ah macdantaasi waxaa lagu soo saari karaa meel aanay ka jirin sharciga deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Shiinahana waa waddan xur ah, islamarkaana waddankiisa wixii doonaan ka samay karo. Sidoo kale waxaa jooga Shiinaha shaqaalo ku shaqaynayo lacag yar. Dalka Maraykanka shaqaalaha joogana waxay ku shaqaynayaan lacag aad u fara badan. Marka su-aashu waxay tahay, macdantani maxaa laga sameeyaa? Macdantani waxaa laga sameeyaa jibka elektarooniga ah oo ay ku shaqeeyaan agabka elektarooniga oo dhan, telefoonada, kombiyuutarada iyo waxyaabaha la isticmaalo elektarooniga oo dhan. Sidoo kale matoorada gawaarida iyo kan diyaaradaha ayaa agabkaasi ku shaqeeya. Gawaarida korontada ah ayaa sidoo kale isticmaasha, iyo xitaa hubka casriga ah ee dunida maanta laga isticmaalo. Marka sheekada dhabta ah waxay tahay Maraykanka 70% ilaa 80% ayuu ka qaataa macdantani Shiinaha uu soo saaro, waana dowladda ugu badan ee ku tiirsan. Balse ninkii Trump ah ayaa xaaladii deb ku qabtay islamarkaana basiin ugu daray kadib markii uu ku dhawaaqay 10-ka bishan aan ku guda jirnay Oktoobar in canshuur uu kusoo rogay dowladda Shiinaha, canshuurtaasina ay gaarayso 100%. Hadda kadib badeecada ka imaanaysa waddanka Shiinaha waxaa canshuur la saari doonaa 130%, sababtoo ah 30% hore ayay u saarneed, haddana wuxuu kusoo rogay 100%. Taasi waxay noqonaysaa in xaaladda ay faraha ka baxdo. Marka Trump ujeeddada uu leeyahay maxay tahay? Trump ujeeddada uu leeyahay waxay tahay inuu ka dhabeeyo ololihiisa ahaa America First. Taasi waxaa ka dhalatay fadeexad la xiriirta dhanka iyo akhlaaqda, sababtoo ah Maraykanka iyo Shiinaha haddii isdagaalaan, Xaaladda faraha ayay ka baxaysaa. Balse mar dhow waxaa la rajeynayaa in labada hogaamiye ay shir ku yeeshaan Koonfur Kuuriya, islamarkaana halkaasi ay ku kulmaan. Waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan labada hogaamiye markay iskugu tagaan halkaasi xoojinta heshiiskooda ganacsi iyo dhammaystirka heshiiskii TikTok, iyo in dib loo fiiriyo xiisadda Taiwan ka taagan, taasi uu Maraykanku u arko qadcas, halka Shiinahana uu arko waddan ka tirsan. Trump wuxuu Shiinaha ku eedeeyey in daroogo ay soo geliyeen gudaha dalka Maraykanka, taasi oo sababtay dad badan inay ku dhintaan. Daroogadaasina waxaa lagu magacaabaa fentanyl, dad badan ayaana ku geeriyoodeen gudaha dalka Maraykanka. Marka dagaalka canshuuraha cirka ay isku shareeray, waxaana laga cabsi qabaa inuu gaaro 145% inuu gaaro, taasi oo noqon doonto musiibo dhaqaale oo caalami ah. Dowladda Maraykanka khasaare ay kala kulmi doonto waxay tahay in qiimaha badeecada kor u kaco 20% ilaa iyo 30. Tusaale ahaan, taleefonka iPhone ee lagu iibsan jiray $1000 wuxuu gaari doonaa $1300. Sidoo kale sicir bararka waxaa kusoo kordhi doono hal dhibac, taasina waxay keeni doontaa in awoodda iibsiga ay hoos u dhacdo. Kobaca dhaqaalahana hoos ay u dhici doonaa 0.5% ilaa 1 inta laga gaarayo. Waxaa dhici doona sidoo kale shaqa la'aan baahsan oo ka dhacda gudaha dalka Maraykanka. Trumpna wuxuu sheegay inuu abuuri doono nus milyuun shaqooyin cusub ah, balse taasi hadday dhacdo oo canshuurahani lagu kordhiya Shiinaha ay sii bataan, waxaa dhici doonto shaqa la'aan baahsan. Dowladda Shiinaha dhankeeda waxaa ku dhici doona iyadana in hoos u dhaco waxyaabihii ay u qaadi jirtay dhanka iyo Maraykanka, islamarkaana waxay wey doonaan suuqay ka soo geli jirtay $194 bilyan sanadkiiba. Sidoo kale waxaa soo dhici doono kobaca dhaqaalaha dalka Shiinaha, waxaana uu gaarayaa 4.4 ilaa iyo 5 ayuu gaari doonaa hoosu dhaca kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale malaayiin shaqaalaha oo ka shaqeeyo dhoofinta ayaa waxay noqon doonaan kuwa shaqa la'aan ah, waxaana waddanka Shiinaha ka kici doono shaqa la'aan xooggan. Balse Shiinuhu wuxuu fursad u haystaa inuu ka faa'iidaysto suuqyada Afrika iyo Eshiya, islamarkaana uu halkaasi ka qaraabto, maadaama suuqyadaasi ay yihiin kuwa madax bannaan. Haddaba haddii sidaani xaaladda kusii socdaan, sidoo kale waxaa dhici doono dunida oo dhanna marka laga eego waxaa ku dhici doona dhibaatooyinkan soo socdo. Qiimaha tamarta macdanta ayaa cirka isku shariiri doonto, dhaqaalaha caalamka ayaa dhulka geli doono, wadamada Kanada iyo Mexico ayaa culays badan dareemi doono. Waxaana sidoo kale dhici doono xiiso iyo qulqulatooyin caalami ah oo ka dhaxa dunida oo idil. Balse waxaa la rajeynayaa haddii ay kulmaan labada madaxweyne ee Xi Jinping iyo Donald Trump, islamarkaana ay ku kulmaan Kuuriyada Koonfureed, in isbeddel uu dhici doono, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan. Haddaba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena maanta. Haddii ay tahay marka ugu horreysay oo halkaan soo booqanaysid kanaalkeena waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal.